Warbaahinta Nation Somali TV ayaa heshay maalin ka hor warqad uu soo saaray duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, taas oo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha gobolka Banaadir sida waaxyaha agaasimayaasha lagu amrahayay inay kasoo qayb galaan xarig jarka wadada dabka, taas oo sida ku cad warqadda ay heshay warbaahinta Nation TV uu xarigga ka jaray madaxweynaha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda ay heshay Nation TV waxaa lagu yidhi sida tan: Ogeysiis muhiim ah. Amar ka soo baxay xafiiska duqa magaalada Muqdisho waxaa agaasimayaasha gobolka Banaadir lagu wargelinayaa inay ay yimaadaan xarig jarka wadada dabka oo uu xarigga ka jari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, shaqaalaha waaxyahooda ku qoran iyo ayaguba. Waxaa intaasi lagu daray aba la raacshay NB oo u taagan fiiro gaara: waaxdii u hoggaansami weyda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo, taasoo ay ku waayi doonaan shaqadooda. Dadweynaha gobolka Banaadir ayaa midan ku sifeeyey arrin ugub ah oo aan horey looga arki jirinin, duqa magaalada Muqdishona aan laga filaynin, xilli dadku ay u baahan yihiin turniisho dowladeed iyo u dhibrin, taasoo muwaadinku uu xaq ugu leeyahay dowladdiisa. Arrintan waxaa kaloo ay culays ku keentay dadka danyarta ah ee ay ku jiraan kuwa waddooyinka xaaqa. Lama garanahayo ilaa iyo haatan sababta ka dambaysa in duqa magaalada Muqdisho uu soo saaro warqad caqabad ku ah shaqaalaha gobolka Banaadir.